Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo shalay booqasho ku tegay dalka Panama ayaa madaxda dalkaasi la wadaagay sida uu Shiinuhu u sameynayo galaangal iyo saameyn aan la aqbali karin. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in Shiinuhu sidoo kale xakameeyo marinbiyoodka Panama, taasi oo haddii aan la bedelin ku qasbi karta Maraykanka, buu yidhi, inuu qaado tallaabooyin laga maarmaan ah si loo ilaaliyo marinbiyoodka. Rubio ayaa u sheegay madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino iyo wasiirka arrimaha dibadda Javier Martinez Acha in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gaadhay go'aan hordhac oo ku aadan saameynta iyo xakameynta Shiinaha xilligan ee kanaalka Panama. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanku ma aysan faahfaahinin heerka uu gaadhsiisan yahay saameynta Shiinaha ee kanaalkaasi isku xidha badaha Atlantika iyo Basifiga, iyo sidoo kale tallaabada suurtagalka ah ee Maraykanku qaadi doono ama jawaabta ay bixiyeen madaxda dalka Panama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.